Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 1da bisha Setembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijka galabnimo ee aan idinkugu soo gudbin doono maanta waxaa ka mid noqon doona Israa'iil ciidankeeda oo sheegay in la helay meydka askari ka tirsan ciidamadooda, baaritaanna lagu wado, iyadoo qaar ka mida warar soo hordharay ay sheegayaan inuu isagu isdilay. Warar kale oo kasoo baxay dhanka ciidanka Israa'iilna waxay sheegayaan in Xamaas godadkii dhulka hoostiisa ah ay sii habaysay, ayna ku samaysay qaabab shabaq oo kale ah oo ay rabaan ciidanka markay dhulka kusoo galaan inay durbaba la degaan oo ay hoos la galaan. Sheeko la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan iyana barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Ruushka iyo Shiinaha oo si weyn uga hor yimid qorshe ay Yurub doonayeen inay cunaqabateyn kale ku saaraan Iiraan. Haddaba wararkaas iyo wixii kaloo soo kordha inta aan ku jirno ayaynu barnaamijkeenna idinkula wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay kuu adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibadiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK, sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa barnaamijkii labaad maantoo Isniina aan idiin soo gudbinayo. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa, waana qodobadii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijka galabta waxaanu ku bilaabaynaa Israa'iil oo weliba cabsidii ay ka qabtay gelidda Gaza aada u muujinaysa. Ciidamada Israa'iil oo baqdin weyn qaba, waataan barnaamijkaygii subaxnimo saakay kusoo qaatay, iyagoo leh 2 toddobaad kadib ayaanu gelaynaa, askar naga dhiman ayaanu u yeeranay oo kuwa kaydka ayagoo ku haya. Haddana sheeko kale ayay keeneen nimanku cabsi badan. Waxay leeyihiin Xamaas waxay sameeyeen godadkii ay sii habaysteen, godadkii ayagu markii hore ay ku xaraysnaayeen hadda way sii habeeyeen. Haye, xogta aan hayno waxay sheegaysaa marka aynu dhulka ku galno in qaar lala degi doono oo taangiga uu dhulka.
Shabaq miya shabaqa loo dhigay, saasoo kale ay samaynayaan. Sheeko la yaab la ay soo saareen nimanku. Cabsida ka haysata Gaza waa la yaabaa lagu leeyahay. Askartu niyad maba siin karaan inay Gaza aadaan. Yaab. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey goordhow telefishinka Aljaziira uu qoray, militariga Israa'iiliyiinta waxay sheegeen Alqasaam inay dib u habaysay godadkii ay ku dagaalamayeen ee magaalada Gaza. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin wuxuu soo xigtay mas-uuliyiin militarigooda ka tirsan in dagaalyahanada Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga ee xarakada Xamaas, inay dib u habeyn ku sameeyeen godadkoodii ay ka dagaalamayeen ee dhulka hoostiisa ah. Waxaana la sheegay inay u diyaarsan yihiin ciidanka Israa'iil ee marinka Gaza soo galaya. Haddaba sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Israa'iil oo u warramayay kanaalkaasi ayaa wuxuu sheegay dagaalyahanada Xamaas inay u suuro gashay inay dib u habeyn ku sameeyaan 15 ilaa 20% godadka ay ka dagaalamayaan ee marinka Gaza. Mas-uuliyiinta militariga Israa'iil waxay leeyihiin waxaa jira kooxo ka tirsan dagaalyahanka oo markaa iyagu rasaas ku furaya ciidanka Israa'iil ee Gaza, kadibna waxay furayaan godad, ciidamadana waxaa la sheegay inay markaa khatar ku geli karaan. Ciidanka ayaa horay waxay u burburiyeen, sida la sheegay, qaar ka mida godadkaas, laakiin hadda waxaa la sheegayaa in dibo dayactir lagu sameeyey. Waay marka waxaasoo dhan dadka wax falaqaynaya waxay leeyihiin cabsi le waayo. Nimanka qalbi ama wadna ay ku dagaalamaan ma hayaan. Maray dhahaan askaraa naga dhiman, waa keensanaynaa. Maray yidhaahdaan nimanka laguma degdegi karo, godadkii dhulka hoostiisa ay sii habeeyeen. Maray dhahaan nimankuma naxayaan. Waxay rabaan ha sheegaan, laakiin askartii waxaa lagu kari la'yahay weerar dhulka ah kusoo qabsada magaalada. Sootay golaha wasiirada iyo Netanyahu yidhaahdeen waa qabsanaynaa, xoogaan ku qabsanaynaa Gaza. Haddaba aawaa leeyahay xoog shala maana daraa dagaalku wuu bilowday inta dhaheen habeenkii nagta laga saara waa soo carareen. Hadda waxay taageen 2 wiig. Hadda waxay leeyihiin godadkii alla si kale loo farsameeyey. Marka waxay leeyihiin dadka khubarada ah, waxaasoo dhan waxay ku tusinayaan ciidanku inaanay lahayn niyad ay ku dagaalamaan mahayaan. Alcumuum taasaa lagu soo gabagabay. Idinkuna fakari aragti waxaad haysaan waa ka dhiiban kartaan. Qodobka kale ee barnaamijka aanu kusoo gudbinayno maanta wuxuu yahay, maalmahan dhan waxaa socday askariga wuu isdilay, meydkiisaa la helay, wuu isdilay, meydkiisaa la helay, meel hebelaa laga helay. Waxaa batay askarta tiradoodii kuwa isdilaya, waxaasaa la hayay. Hadda war cusub oo goordhow soo dhacay wuxuu leeyahay askari kale ayaa meydkiisa laga helay waqooyiga Israa'iil. Booliisku waxay wadaan baaritaan. Dad warar hore soo saaray, warar soo baxayna waxay leeyihiin asaa isdilay. Maxaa dhacay? Gaza lagu geynaa layidhi. Macalinka Gaza intaa ii dhaatuu yidhi asaa iska takhallusi kulaha. Marka nimankii marka heerkaasay marayaan. Ilaahay halkaas nimankaa dhibaatadaas iyo cuqubadii dadka ay ka galeen ka soo saaray. Ducadii dadka muslimiinta iyo dadkii kale Falastiiniyiinta ah dulmanaa Ilaahay wuu aqbalay. Nimankii maba wejiga ma siin karaan Gaza. Dhibaatadaasaa taagan. Waa tii shalay meed xalay barnaamijkaygaan kusoo qaatay, diyaarad Gaza loo diray soo garaac la yidhi ayaa waxay garaacday meelay askartoodii joogeen. U fiirsada, waxaasoo dhan waxay ka mid tahay cuqubadii la galay ayaa laga jaasinayaa dadkan. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadan laga qoray telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay baaritaan ayaa la bilaabay ku saabsan kadib markii la helay meydka askari dhinaca waqooyi ee Israa'iil. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegtay in booliiska sida militariga ah ay baaritaan ku bilaabeen oo markaa ay baarayaan kadib markii la helay askari dhintay meydkiisa dhinaca waqooyiga Israa'iil in laga helay. Marka waa isdilayey, waa kaashay Gaza soo bax. Marka sheekadanu halkaasay marka iyaduna ka qasan tahay maraysaa. Haddaba marka Xaaladda guud ee Gaza maanta, dad kale ayaa dhintay duqaymo ka dhacay halkaas. Gaajadii meelay jirtaa. Waxaa sidoo kale wararka Aljaziira wariyaasheeda tabinayaan ka mid ah oo dhaqaatiirta ka hadlayaan virusaad, virus ayaa dadkii ku fidaya, virus aan la garanayn wuxuu yihi. Qofku waa qandhanayaa, waa boodboodayaa, waa dhimanayaa, wax kastaa ka socda meesha. Sun kastama lagu buufiyey, ma viruskaa la geeyey, yaa yaqaan, Ilaah ogooday. Dadkaas leeyihin xabaddii markii lagala daalay in wax looga qaado ayaa haddana virus iyo sun iyo waxbaa lagu shubaa lagu leeyahy. Waa tii maanta Xamaas ay soo saartay war ah beec ma aha Gaza. Trump iyo kooxdiisa ayaa waxay soo celiyeen warkii ahaa dadkan meesha laga raro, meesha waxaa laga dhigayaa meel dalxiis. Waxaas Gazaday ka hadlayaan. Xamaas waxay leedahay meesha beec ma ah, meel kale raadsada, meeshaan ilma saaraysaan. Marka nimanku halkaasay xaajo maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa arrinta Iiraan iyo Yurub waxaa kala haysta.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena galabta oo Isniina. Waxaynu qaybtan kusoo qaadanaynaa, sidaa la socotaan, dhowaanahan waxaa kulamo dhex marayeen saddex dowladood oo Yuruba: Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka, iyo Iiraan oo dhinaca kale ah. Kulamadaas waxaa looga arrinsanayay arrinta barnaamijka nuclearka Iiraan. Say u socdeen u socdeen, hadda waxay bilaabeen inay yidhaahdaan Iiraan warkeenni waa diiday ee cunaqabateynaan kusoo rogaynaa, golaha ammaanka iyo meelahaasaa la geynayaa, Iiraan qawaaniinta caalamiga ee ku tumatay ah. Sheekadaasay bilaabeen. Ruushka iyo Shiinaha waxay ku kulansan yihiin labada madaxweyne, waa ogtahay shirkii Shanghai, halkaasaa kulamo ku dhex mareen. Way waray soo saareen, waxay yidhahdeen: "Dhegaysta, Yurub haddaad tihiin, ma idinka yeelayno inaa cunaqabatayn saartaan Iiraan. Golaha ammaanka haddaa keentaanna waa diidaynaa," yidhahdeen. "Cunaqabatayn ma la saari karo Iiraan, waa ka gardarantiina," dheheen. "Iiraan nuclearkeeda hub ma samaysanayo, mid nabadgelyo ahaan samaysan, adduunka oo dhanaa nabadgelyo samaysanayo, maxaa iyaga u diidaya?" Ruushkii iyo Shiinihii toosay ula safteenaa lagu leeyahay Iiraan. Nimankii Yurubiyanka way ka difaaceen, waxay dhahen: "Golaha ammaanka isku keenin, adinka Yurubiyankiina saara haddaa rabtaan, laakiin golaha ammaanka iyo meelahan Qaramada Midoobay iyo sheekadaas ma noo keeni kartaana," dheheen. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Alcarabiya ayaa goordhow qoray sheeko ku saabsan Shiinaha iyo Ruushka waxay diideen iskudayga Yurub ay mar kale ku doonayaan inay cunaqabatayn ku saaraan Iiraan, iyagoo keenaya xarunta Qaramada Midoobay. Waxaa loo sheegay, waxaa la xarfaanay: "Dhegaysta, warkaas kuma jirnaan yidhi, annaga Qaramada Midoobay ha isku soo lugoynina. Adinka Yurubaa tiin, waa saari kartaan. European Unionkiyaa saaray, Maraykanka iskiis u saaray, waa saara kartaan, laakiin Qaramada Midoobaan keenaynaa, golaha ammaanka meeshaas ma jirtee," dheheen. Sheekadaas Iiraan waxba lama saaraayo. Marka sheekadu halkaasay baraysaa. Adduunyadii xulufaysi xulufaysi isbahaysiya ka socda, waa arkaysaan. Haddaba waa arki doonaa wixii wararee soo kordha. Haddii Alla idmo, saacada kadib barnaamijkayga caawa ayaan haddana wixii kaloo soo kordha idinkugu soo ururin doonaa. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad cusub tahay, subscribe ha ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garey. Fakari aragti waxaa haysan noo soo qor. Inta aan mar kale kulmayno, nabaday.